Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta deeq isugu jirta raashin iyo xoolo nool ku wareejiyay saraakiisha ku sugan deegaanka Masjid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee lagu xoreeyay ururkan Al-Shabaab oo horey sanooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa ururkan Al-Shabaab. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa madaxweynaha uu soo wakiishay in ay difaaca hore ee deegaanka Masjid Cali Guduud ay ku wareejiyaan xoolo nool iyo raashin. Xildhibaan Geedi Oomane iyo Xildhibaan Xasan Muudey oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaana ku wareejiyay deeqdaas uu soo dhiibay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen.
Maanta waxaan joognaa furunta hore ee eriyada Masaajid Cali Guduud. Waxaan u joognaa wareejin xoolo nool oo aan ku wareejinayno ciidamada qayb ka mid ahoo ay soo wakiisheen ciidamadu. Xoolahan waxaa noo soo dhiiba madaxweynaha stateka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Annagoo ah xildhibaanadii Hirshabeelle ama wakiil ka ah ayaan joognaa halkan. Waxaan u nimidna waa inaan xoolahan wareejino. Madaxweynuhu, sida aad la socotaanba, wuxuu joogaa muddo badan si uu ciidanka u dhiirigeliyo. Waxa loo socdana waxaa waaye sidii dalka looga xorey lahaay cadowga heesta waddanka guud ahaan iyo gaar ahaanba deegaanada Hirshabeelle. Waxaan u wareejinaynaa xoolahan oon ku wareejinaynaa wakiilada ay ciidamada geesiyaasha ay soo wakiisheen. Madaxweynahana waa uga mahad celinaynaa dhiirigelintiisa. Mar kasta waxaan loo sidii looga barta waayo, waana ka rajaynaynaa inuu sidaan oo kale uu sii wado. Waa iidaankii xoolaha lagu cuni lahaa iyo xoolaha geela ah ee aan hadda wareejinay. Waana mahadsantihiin. Waxaan leenahay ku soo dhowaada, nagala wareega. Waa mahadsantihiin.
Waxaan halkan u soo istaagnay inaan idinku wareejino xoolo nool, saddex neefoo geela iyo iidaankooda, oo uu noo soo wakiishay madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaana loogu talagalay saddexda neef in maanta mataqaana ciidanku ku qadeeyo oo mataqaana waxay ahaytood dhiirigelinna ay u noqoto. Marka waxaan rabaa inaan iga qaabishiin saddexdaas neefoo geela iyo iidaankooda, looguna talagalay ciidamada ehelka ah ee go'aankooda qaatay in ay la dagaalamaan cadowga khawaarijta ah ee dhibaatada ku haya deegaanadeenna iyo sidii loo xurey lahay. Marka waxaan rabaa inaad mataqaanaa xoolahaas saddexdaasoo neef geela inaad mataqaanaa waxay ahaytood naga qaabishiin. Waxaana loogu talagalay maanta inaad ku wada qadaysiin. Waana mataqaanaa uga mahad celinaynaa madaxweynaha dhiirigelinta uu maanta u sameeyey ciidamada. Waana mahadsantihiin, soo dhowaada walaalahayo, xoolahan mataqaanaa nagala wareega.
Dhanka kale, gudoomiye Abshir Kaaraan iyo saraakiisha ku sugnaa deegaanka Masjid Cali Guduud ayaana ugu mahad celiyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle deeqdan maanta uu soo gaarsiiyey.
Waxaan leenahay mar walbana iyo mar saddexaadba waa idinkaga fadhinaa insha Allahu tacaala in la garab istaago, dadku la dhiirigeliyo. Waxa aad noo keenteenna waa idinkala wareegnay, waana mahadsantihiin. Cid kasta oo wax garato ama mas-uuliyad saaran tahane waxaan uga fadhinaa sidii deegaankan loo xurey lahay in la garab istaago, raggu la dhiirigeliyo. Cid kasta oo maantay mas-uuliyad haysana waa lamid. Xildhibaanada Hirshabeelle waxaan isleeyahay maantay mas-uuliyadda iyo wakiilka ay madaxweynaha ka yihiin, waxaan u malaynayaa inay mar walbana na garab taagnaan doonaan haddii Ilaah yidhahdo intay hawshaan socoto. Waana uga mahad celihaynaa.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiban, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.